Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabey, maantana kusoo dhawaada, maasha Allah, baasta inaba caadi yahayn oo chicken laga sameeyey, lagu sameeyey, inaba caadi maahana ku dhamid inay haddii aad dhadhamisaan ama saan u karsataan inaad faraha iska goosgoosanaysin oo maalin kasta rabi doontiin inaad sida tan aada u karsataan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabey, maantay alaabteena, baastadeena, alaabtaana rabnaa hadduu Alla idmo inaan ka sameysano. Meeshan waxaan ku haystaa waa chicken oo maaragtay sidaan aan usoo jarjartay ayaan haystaa. Chickenkan ayaan ku sameyn rabaa, ku dalaci rabaa baastada. Sidoo kale waxaan haystaa, waxaan waa karooto. Halkan karootaan saas usoo xogay waaye, waa idin tusaasaa xogay. Halkana waxaan ku haystaa zucchini oon korka kasoo fiiqay waaye, asna waa idin tusaasaa u sameeyey sidaasaan camal inaan u xogaa rabo hadduu Alla idmo. Halkan waxaan ku haystaa basal baar iyo basal caadi ah, tuun iyo kabsar caleen, hal xabo oo yaanyo ah. Yaanyada mid gaduud ma ahan, way caddahay. Sorry, kaamirada iskaga dhiftay. Ana waa taasaa, waa caddahay, macnaa gaduud ma ahan, si dhanaan ay u noqoto u yeelato. Barbarooni oo gaduud ah, barbarooni cagaaran, basal baar, basal caadiya ayaan isticmaalayaa. Marka sidoo kale waxaan isticmaalayaa weelkaas oo saliid ah. Saliiddu waa macnaha waa qiyaastii waa 4 qaado saliid ah camal oo kale ama 5 waa ka dhigi karta. Saliid intaas jeceshaa adigu ku haysan kartaa. Waxaan sameynayaa zucchiniga ana hadda noocaana isticmaalaya oo madowga ah, laakiin cagaarkanka wada kan aan isticmaalayaa. Mid kaloo jira oo cadaan ah, sida bocorkeena caddaa camal oo kale u eg, waa isticmaali kartaa haddaa haysan karta. Bocor cadaa hataa isticmaali kartaa. Marka waa dubka koroo madowgaa kasoo fiiqay. Marka insha Allahu saanaan sameyn rabaa. Geedan inaa haysatid waayo oo maarata dubka wax looga qaado karootada iyo baradhada iyo qudaarta micnaha lagu fiiqaa. Micnaha saasay kaaga dhigaysaa. Waxaan rabaa dhexdaas waxaa ku jiro miro miro, sida waa bocor cadii oo kale waaye, miro miro yaryaraa ku jiro. Marka ma isticmaalayo kaas oo saas ah, ma isticmaalayo, waa iska reebaa. Insha Allah haddana kariskii ayaan bilaabeynaa. Saliiddaan ku shubayaa insha Allahu. Hadda saliidda hadday kululaatay, waxaan ku darayaa basasha iyo basalbaarta. Haddana waxaa waaye chickenkaa ku shubaa. Waxaan ku daraa qaado hafkeeda oo maraq digaag ah. Yaanyadana waan ku shubay. Sidaas u karsamaan. Maasha Allah, wuu soo shiilmay. Waa weliba si fiican haddana inuu usii shiilmo waaye.
Markasta waxaan jeclahay hilibkii iyo waxa inaan shiilo ayaan jeclahay, si oo maaragtay maasha Allah macaan ay u noqdaan. Waxaan ku darayaa wax yar oo maaragtay basbaas guduud ah. Waxaan sameynayaa, waxaan haystaa kareemkan oo loogu daragalay maaragta in wax lagu kariyo. Saa xoogaa haafa ku daraa, ma ku wada daraya isaga dhan, haaf yaraan ku darsaday si maasha Allah iigu noqoto. Sidoo kale waxaan ku darayaa karootadii iyo sukiinigii. Waxaan suubinayaa tuuntii iyo kabsar caleentaan ku daray. Meesha ani kareemka uga darsaday, haddaa rabto wax yar caanaha waa ku dari kartaa, sababta caanaha waa iyaga way fariisan, markay kuleylka arkaan ayagaa isbedelayaba oo adayg iska dhigaya. Waxaan ku darsanayaa hal qaado oo soos ah. Hadda waxaan suubinayaa barbarooniyaasha, basashii, basal baartii oo dhanaan ku daray. Ilaa asxaabey, hal nus kiilo oo baaste ah biyihii waa dabkaan saartay, waa iisoo karkareen. Marka hal nus kiilo ayaan ku kariyey, oo hal nus kiilo oo baasto dheer dheer oo maaragtay number one ah. Anaa lambarkeeda hal waaye, midaasaan karsaday, laakiin baasto kasta waa la karsan karaa, ama lambarkeeda ha weynaado ama ha yaraado, isku mid waaye. Macnaha qaabkaad u kari laheedaa muhiimadda ah. Waxaan suubinayaa hal qaado oo cusbaan ku daray. Wax yar inay karsantaa rabaa oo badnaan, waxoogaa yar inay waxaan rabaa ay noqoto masakooto, inay maaragtay bislaad ka bato ma rabo. Asxaabay, waa miirayaa maaragtay, waxaan rabaa inaan miiro. Waa kaasa masakooto waaye. Weli mina jaalaheedii wuu joogaa, maysan cadaanin. Baasta inay kaa cadaata lama rabo, waa inay jaalaheeda ah. Baastadii waatana waa soo miiray. Marka waxaan suubinayaa suugada, saliideedaan ku darooyaa. Isku shiilo si oo masakooto kaala maasha Allah ay u noqoto baasto, sidii baasto maaragtay la foorneeye camal oo kale ah. Asxaabay, waxaan haystaa jiiskana loogu talagalay baastada, macnaha baastada maasha Allah wuu ka dhigayaa, waa budo waaye. Baastada dhan furfur oo macaan badan oo kaaga dhigaa maasha Allah. Haddii oo maaragtay aad jiiskan oo kale aad ku darsato, maasha Allah, macaankiisa runtii baastada maaragta faraha iska googoosanayaan ku dhahay. Ilaa baasta miyaahe, waa waxaan ayada ahayn baha cunanaa ku qabanay.
Xoogaa yaraa raba inuu sii saarnaado dabka, waxyar waa kusii wadwadaas oo maaragta qallayl camal xoogaa uu noqdo. Saxaabey, hilibkii iyo suugadii ayaan raba baastada inaan ku dhex daro. Saxaabey, saxankaanaan soo diyaarsaday, insha Allahu ku shubaya.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.